الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa ina siiyey fursaddan inaynu beytka Ilaahay subxaanah wa tacaala intaynu fadhiisanno aynu isxusuusinno Ilaahay subxaanah wa tacaala kalaamkiisii. Waxaanan soo hoosgelaynaa in shaa Allah biqowlihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: wma اجtamaca qowm fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila xafathum almalaa'ika wagashyathum alraxma wanazalat calayhim alsakiina wadakarahum allahu fi man cindah. Qolada isu timaaday beyt Ilaahay iyagoo Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala, afartaasaa Ilaahay ku abaalmariya jala wacalaa. Kelimadda aynu ka hadli doonno waa fadliga tasbiixda, iyadoo aan ognahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan fadliga uu leeyahay tirada badan ee Qur'aanka Kariimka Ilaahay in badan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, weliba in la badiyo Ilaahayna amray biqowlihi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira. Ilaahay xusa in badan. Meelo badan oo Qur'aanka ka mida ayuu Ilaahay sidaa inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Hadyiga nebigana calayhi الsalaatu wasalaam kaana yadkuru allaha fi kuli axyaanih. Xadiidu ummina Caaishata fi saxiixi Albukhaari radia allahu tacaala canha, markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam siday xaaladiisu ahaan jirtay, yadkuru allah, Ilaahay buuba xusi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xaalad walboo noloshiisa ka mid ah, kala go' ma lahayn. Ilaa aan garanayno nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu suuliga gelayo iyo hadduu ka soo baxayaba dikriga Ilaahay inuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Howl walba uu qabanayo waxa uu ahaa Ilaahay dikrigiisa subxaanah wa tacaala. Tasbiixdu markaa waa shay ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala, waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala, waana noocyada ugu horeeya dikriga Ilaahay markii la yidhaahdo subxaana wa tacaala. Macnaheeduna waxa weeyaan tasbiixdu waa tansiih iyo tacdiimin iyo taqdiis lilahi jala wacala, tansiihid Ilaahay la nasahayo, nuqsaan oo dhan loo diidayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Tacdiimin weeyaan oo Ilaahay weynayntiisa weeyaan jala wacala, oo waa taqdiis oo waa tahirid Ilaahay la tahirayo, nuqsaan oo dhan laga tahirayo jala wacala. Marka sha'nigeedu aad iyo aad buu u weynan badan yahay, walidaalik ayaa a'immadu ay ku fasiraan macaani sidaasoo kale ah. Imaamuna Alqayim raxmat ullahi tacaala caleyh sidaasoo kale ayuu ku fasirayey, Imaam Abu Sacuud baa ka mid ah, wagayri dalika min alculamaa, oo waxay leeyihiin waa tansiihu llahi jala wacala, Ilaahay oo la nasaho, xumaan oo dhan loo diido, nuqsaan oo dhan loo diido, khalqigiisa inuu ka sarreeyo la tilmaamo, tacdiimin iyo weynayn Ilaahay jala wacalaa, taasaa la yidhaahdaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaynu soo akhrinayna markuuna amray inaan Ilaahay xusno in badan, wixii ugu horreeyey ee amarka wuxuu ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu. Ilaahay u tasbiixsada. Iyadoo dikrigii caam ay tahay ayaa haddana khaas waxaa loo tilmaamay tasbiixdii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa haddana waxaa lala xiriiriyey bukratan wa asiila, aroortii iyo gelin hore iyo gelin dambe. Macnaha noloshaada xilli ka mida ha ka tegin. Inaan wakhtigu waa labo, waa qayb hore maalinta gelinkeedii iyo qayb dambe oo ah gelinkii dambe ah, ama waa maalin iyo habeen waxaad tiraahdo nolosheenni. Intaba Ilaahay u tasbiixsada subxaana wa tacaala, maxaa yeelay tasbiixdu waa shay sha'nigeedu weyn yahay.
Waxaadna ku garanaysaa Ilaahay isaga naftiisa subxaanahu wa tacaala tasbiix la yimid, oo khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu horreeya waa malaa'igta. Ilaahay bay u tasbiixsadeen subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay baa xiga iyo rususha, Ilaahay bay u tasbiixsadeen subxaana wa tacaala. Mu'miniintii ayaa xiga, Ilaahay bay u tasbiixsadeen subxaana wa tacaala. Shay walba Ilahay buu u tasbiixsanayaa subxaana wa tacaala. Xataa jamaadaadkan, derbiga aad arkayso, dhulkan aad marayso, geedkan aad ag marayso, waxyaabahan oo dhan, dharkan aynu sidanno, shay walba Ilahay buu u tasbiixsanayaa. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, mase fahmi karayno siday Ilahay ugu tasbiixsanayaan. Tasbiixda marka sha'nigeedu aad buu u wen yahay. Walidaalika ayaan arkaynaa fi lqur'aani alkariim iyadoo afcaasheedu ay kala duwan tahay, 7 suuradood ayuu Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala tasbiixda. Ka soo bilow subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, ilaa laga soo gaaro sabbix isma rabbika alaclaa. Waa 7 suuradood oo Ilaahay uu ku bilaabay subxaana wa tacaala tasbiixda. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu tasbiixsanaya jala wacalaa, oo waxaan arkaynaa fi lqur'aani alkariim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamayo. Waxaan arkaynaa malaa'igtii sidaasi la eg, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey malaa'igta ugu hawsha badan ee iyagu haya carshiga iyo hareerihiisa oo dhan, Alle subxaana wa tacaala uu noo tilmaamo, wuxuu odhanayay: walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Aayad kale subxaana wa tacaala isla aayadda aayaddii xigtay wuxuu odhanayay: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala, mana kala goynayaan. Fatrigu waxaa la yidhahdaa waa xarigga marka la furo ama wixii marka laga daalo, futuur iyadana waa la dhahaa. Maba ka goynayaan naftooda tasbiixdii, tasbiixday sidaa u wadayaan malaa'igtu. Walidaalika ayaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayey malaa'igta carshiga hareerihiisa ah, Rabbi jalla wacalaa shaqooyinka ay qabanayaan iyo waxaasoo idil markuu Ilaahay noo tilmaamayey, tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura, fii suurati Isra markuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi wuxuu ku odhanayaa: walaqad sarafna fi hada alqur'aani liyadakkaruu wma yaziiduhum ila nufuura. Qul low kana macahu aalihat kama yaquuluun idan labtaguu ila di lcarshi sabiila subxaanahu watacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu samaawaat sabcu. Markaa halkaa marka aad fiiriso, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay Qur'aankan inuu noo caddeeyey, laakiin dadku ay ka cararayaan gaaladii. Haddayba suurtagal tahay in Ilaahay maciise ilaahyo kale ay jiraan, idan labtaqow ilaa di lcarshi sabiila, bal carshiga waddaha u raadsadeen. Laakiin subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan Ilahay waa ka hufan yahay. Ilaahay waa ka hufan yahay camaa yaquuluuna culuwan kabiira, sarrayn aad u sarraysuu Ilaahay ka hufan yahay, ka nasahan yahay Ilaahay subxaanah wa tacaala. Sidaa darteeda tusabbixu lahu asamaawaat asabc, samaawaadka toddobada ah oo dhan ayaa Ilahay u tasbiixsanaya. Waalardu, dhulkaana Ilaahay u tasbiixsanaya. Waman fiihinna, intaa inta udhexaysa o dhan baa Ilahay u tasbiixsanaysa. Wain min shayin, markaas su-aal baa isweydiin leh, waxa u dhexeeya waa tiro badan yihiinna maxay noqon karaan? Daruurahaan arkeennaa, buurahaasaan arkeennaa, dhagxantanaan arkeennaa, geedahaan arkeennaa, berri iyo badba makhluuqaasaan arkaynaa, shimbirahaanaan arkaynaa. Makhluuqaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay isheennu qabatiyo waxaynan qaban karayninba, wax xabadka ku socda, wax laba lugood ku socda, wax ka badan ku socda, intaba Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wain min shay, ma jiro wax ilaa yusabbixu bixamdi rabbih, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa. Yusabbixu bixamdih, Ilaahay buu u tasbiixsanayaa.
Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, mase fahmi karaysaan kayfiyada iyo nooca ay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala, ma fahmi kartaan. Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala alle xaliim ahoo dulqaad badana ah, alle ghafuur ahoo dhaafis badana ah. Macnaheedu waa maxay? Xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay waxaa ka mid ah innaga cusaadda ah tasbiixda Ilahay waa hilmaamaynaa, Ilaahay in la nasaho subxaanahu wa tacaala. Walidalika bacd alculamaa markay fasirayaan xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu suuliga gelayo, nebiga calayhi salaam "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith" ayuu odhan jiray. Markuu ka soo baxana "Ghufraanak". Tafsiirka marka "ghufraanak", Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiista, macnaheedu maxay tahay? Dembi dhaafka Ilaahay uu weydiisanaya maxay tahay? Xaajuuba soo gutee, ghufraanaka macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Bacd almufasiriin ahlulxadiidka waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeyaan liinqitaaci dikri illahi caza wajal, ka go'itaanka inaan meeshan Ilaahay laguma xusayo subxaana wa tacaala. Xaaladda xaalad Ilaahay la xuso maaha, xaalad Ilaahay dikrigiisa lala yimaado maaha. Intaa yar ee uu xaaladdaa dikriga Ilaahay ka go'naa ayuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Gufraanak inahu kaana xaliiman ghafuura. Kii u soo laabtay Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isu tasbiixsado. Qur'aankiisa kariimka toddoba suuradood sida aynu sheegnay ayuu Ilaahay ku bilaabay subxaanah wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiid Abi Dar uu warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaa fi saxiixi Muslim, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Dikriga Ilaahay maxaa u wanaagsan?" Nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Bima istafa Allahu caza wajalla limalaa'ikatih", waxa Ilaahay u doortay malaa'igtiisa, waxa Ilaahay u doortay malaa'igtiisa yaa u fadli badan weeyaan. Walidaalika aan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo tilmaamayey: Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh, inay hareeraha carshiga hayaan oo maxay samaynayaan? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Yusabbixuuna bixamdi rabbihim", Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanah wa tacaala. "Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Aayaddii kalena Rabbi wuxuu odhanaya: "Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Mufasiriinta markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan carshiga inay xambaaraan waxa u sahlaya oo u fududaynaya tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Aladiina yaxmiluuna alcarsh, waxay xambaarsan yihiin oo kor u hayaan carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waman xawlah, carshiga iyo hareerihiisiiba waxa u fududaynaya waxay tahay yusabbixuuna bixamdi rabbihim, inay Ilaahay u tasbiixsanayaan iyagu mahadda Ilaahay ku dheehan. Tasbiixda mar waxaad arkaysaa in xamdiga Ilaahay lagu xirayo, mar waxaad arkaysaa tacdiiminta Ilaahay in lagu xirayo. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, sabbix isma rabbika alaclaa. Walidaalika ayaa salaadeenna 34 mar maalintii waa ku khasbannahay inaan Ilaahay marna tasbiixdiisa maca tacdiim, marna tasbiixdiisa maca rububiyatihi Ilaahi caza wajalla wa culuwih aan tilmaanno. Salaaddii 17 ragcadood weeye, shantii salaadood 34 sujuudood weeyaan. Subxaana rabbiya alcadiim baad marna leedahay, subxaana rabbiya alaclaa baad marna leedahay. 34 marna waa subxaana rabbiya alaclaa, 17 marna waa subxaana rabbiya alcadiim. Waxay ina tusinaysaa marka shabah qofka mu'minka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa shabahayo oo marna Ilaahay u tasbiixsanayo, marna Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiix maca ataxmiid, tasbiix maca tacdiim illahi jala wacala iyo culuwih jala wacala. Aladiina yaxmiluuna alcarsh, kuwa Ilaahay carshigiisa sare u haya ee xambaarsan, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala iyo hareerihiisaba yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Walidaalika ayaa malaa'igtu hadalkooda ugu badan hadday wax la yaabaan Iyo hadday qirayaanba Ilaahay cadamadiisaba, tasbiixdaasay wadi jireen. Alle subxaanah wa tacaala uu noo tilmaamay aayad kale fii suurati Albaqara markii la tilmaamayay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Su'aal weeyaan, Ilahay wuxuu u bandhigayaa malaa'igtiisa inuu abuuri doono khaliifa fi lard, oo ah aabbaheenni Aadam ahaa iyo durriyadiisii intii mu'miniinta ahayd. Amaa kaafiriintan iyagu khaliifatin fi lardi ma ah. Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo Ilaahay oo la xuso subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Aadam iyo duriyadiisii weeyaan intoodii mu'miniinta ahayd. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu maxay yidhaahdeen? Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Xaggay ka ogaadeen waxaan dhiigga ku daadinaya ee dhulka fasahaadinaya miyaad Rabbi oo abuuraysaa? Lacalla lawxulmaxfuudka inay ka arkeen, bacd almufasiriin siday yidhaahdaan. Laakiin Rabbi muxuu ku yidhi? Iyagu waxay yidhahdeen wanaxnu nusabbixu, waxa ugu horreeya Ilaahay u tilmaameen wuxuu ahaa ay ku faaneen wanaxnu nusabbixu bixamdi rabbik, wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahu annagaa kuu tasbiixsanayna, Ilaahu annagaa ku nasahayna. Taqdiisku waa nooc tasbiixda ka mid ah. Annagaa ku hufayna xumaan oo dhan kaa. Maxaa yeelay sida inagu aynan neefta loo joojin karaynin ayaynan malaa'igtu u joojin karaynin tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala, sida bacd alculamaa ay ku tilmaamaan. Waana nidaamka ay noqon doonaan mu'miniinta markay jannada galaan, siduu nebiguba tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inaysan kala goyn doonin Ilaahay tasbiixdiisa subxaana wa tacaala, oo sida qofka neefta uusan isugu celin karaynin ayaanan iyaguna u joojin karaynin Ilaahay tasbiixdiisa subxaana wa tacaala. Malaa'igtu marka waxay yidhaahdeen annagaa kuu tasbiixsanayno oo ku qadasayna Rabbiyow. Rabbi wuxuu ku yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaa xigay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Kadibna Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala malaa'igtii ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum taclamuun. Marka ii sheega asmaa'dooda. Maxay yidhaahdeen haddana mar kale? Mar kale haddana malaa'igtii waa qaadato. Rabbi markuu sidaa ku yidhi qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana. Markii horena maxay yidhahdeen? Naxnu nusabbix. Haddana maxay yidhaahdeen? Subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana. Waxaa garanaysaa marka tasbiixdu siday u badinayaan malaa'igta. Walidalika Imaam Alqurtubi raxmat ullahi tacaala caleyh iyo kayrkiisa ay ka hadlaan qaaluu subxaanakada ay yidhaahdeen macnaheedu muxuu yahay iyo waxa loola jeediye wixii la mida. Malaa'igtu mar allaaliya marka Ilaahay subxaanah wa tacaala ay u laabanayaan tasbiix weeyaan, hadday Ilaahay xusayaan tasbiix weeyaan, haddii su'aal la weydiiyo waxa ugu horreeya ku jawaabayaan tasbiix weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayad kale isagoo nooga warramaya: wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i, maxaa la yidhi, iyaakum kaanuu yacbuduun. Kuwani ma idinka idin caabudi jireen? Jawaabta ay bixinayaan muxuu yahay? Qaaluu subxaanak anta waliyuna. Ilaahayow adaa xumaan oo dhan ka hufan, nuqsaan oo dhan adaa ka hufan, xumaan oo dhan adaa ka sarre noqday Rabbiyow. Taasay Ilaahay u celinayaan subxaana wa tacaala. Malaa'igtu sideedaba sida aynu tilmaannay Ilaahay tasbiixdiisa iyo dikriga Ilaahay cumuuman maba kala gooyaanba. Annagana waa nala amray. Alle subxaana wa tacaala isagoo noo tilmaamaya ayuu wuxuu odhanaya: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasal walaa takun, maxaa la yidhi, min alghaafiliin. Ilaahay dikrigiisa iyo tasbiixdiisa iyo xamdigiisa iyo dikriga Ilaahay wad. Wadkur rabbak, Ilaahay dikrigiisa wad. Hadday noqon lahayd xag hoose, hadday noqon lahayd mid sare, mid dhexdhexaad ah, codkaaga miduu noqdoba, hadday noqon lahayd aroortii, hadday noqon lahayd galabtii, ha noqonin mid Ilaahay hilmaamo subxaana wa tacaala. Adigu wad weligaaba, ha kala goynin. Markaasuu Rabbi tilmaamo, wuxuu yidhi: ina aladiina cinda rabbik. Annagaa marka hore ay ahayd waxa fartana lagu soo fiiqayey, Nabiyullaahi Moxamed baa la amrayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagiyo inta mu'miniintu u dhacaya hadalka.
Wadkur rabbak, Rabbigaa xus, fii nafsika, ma aha jamaaco iyo wixii la mid ah, fii nafsika la yidhi, adiga naftaada Ilaahay ku xus subxaana wa tacaala. Ilahay miyuu u baahan yahay annaga dikrigeenna, tasbiixdeenna? Ilahay muu u baahan yahay? Maya. Dhegayso marka, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina cinda rabbik, kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna can cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa iska weynayn maayaan, wayusabbixuunahu, Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilahay tasbiixdiisay wadaan. Walahu yasjuduun, Ilaahay bayna u sujuudayaan. Altasbiixu maca asujuud oo ah salaadii, sha'nigeedu aad buu u wen yahay, sha'nigeedu aad buu u wen yahay. Maxaa yeelay waa tafriiju alkurubaat, culayska, hamiga, hamiga, waxaasoo dhan baa Ilaahay ku qaadaa subxaana wa tacaala. Tasbiixda iyo salaadoo laysku daro, Ilaahay wax walba oo culaysuu ku qaadaa. Nabiyullaahi Moxamed fii bidaayati dacwatihi sala allahu calayh waalih wasalam wa huwa fii Makka, dad yar ay rumeeyeen, dhinac walbo balaaya waxaa ugu daran marka dadkii aad ka dhalatay iyo kuwii waalidka kuu ahaa ay kaa hor yimaadaan. Adeerkii Abilahab baa ka mid ahaa dadkii ka hor yimid. Tabban lak lihaada jamactana. Dadkii shisheeyaha maxaa u malaysaa marka? Sokeeyihiiba hadduu saas noqday, adeeradii wax rumeeyey ma leh. Qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey ehel iyo qaraabo wuxuu noqday Caliy bna Abi Taalib. Uma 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 markaa kadib bay gadaal ka iman doonaan. Waa baxay, Daa'if buu tegey, waa la soo dhagaxyeeyey. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii baa dhibaateeyeen, xigaaladiisii dadkii Quraysh ahaa baa dhibaateeyeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fowqa sabci samaawaat uga waxyooday: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Maxaa la yidhi? Bima yaquuluun. Waa ognahay, Nebi Muxamedow, in laabtaadu la ciriiriyantay waxa ay kuu odhanayaan: waa saaxir, waa kadaab, waa beenlow, waa noocan, sixrun yu'thar, sixir meelo kale looga soo naqliyey buu noo keenay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisu aad bay ciriiri u tahay. Dhowr meeluu Qur'aanka Kariimku Ilaahay noogu sheegay, fii suurati Shucaraa, fii suurati Kaaf iyo meelo la mid ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ciriiriga iyo kurbada wax kaa qaada haddaad doonaysid, fasabbix bixamdi rabbik, tasbiix iyo taxmiid la imow, adoo mahadda Ilaahay ku dheehan tasbiixdii la imow. Wakun min asaajidiin, kuwa Ilaahay u sujuudsanna ka mid noqo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amr, hadday arrini murug geliso, asraca ila asalaa, salaadduu u degdegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna odhan jiray: wajucilat asalaatu qurata cayni, salaadda waxaa laga dhigay ishayda waxay ku qabowsan lahayd. Dikriga Ilaahay isagoo wada markuu salaad ku daro, kurbada waa laga faydaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qof kurba ma qabsato oo Ilaahay dikrigiisa tasbiixda ah iyo salaad uma degdego ilaa Ilaahay waa ka faydaa. Waxaa la mid ah Nabiyullaahi Yuunus, waad ogtihiin qisadiisii, waxay ka mid tahay tasbiixda ama ambiyada Ilaahay ay la iman jireen. Alle subxaanah wa tacaala marka wuxuu noo tilmaamay haddaad idinku noqotaan ghaafiliin, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Ilahay bay u tasbiixsanayaan, isagay u sujuudayaan Alle subxaanah wa tacaala. Aayad kaluu Rabbi noogu tilmaamo, wuxuu odhanayay: walahu man fi alsamaawaati waalardi, Ilahay waxaa u sugnaaday wixii samaawaadka ahaaday, waalardi waman fi lardi, wixii dhulkan ahaaday korkiisa iyo gudihiisaba. Waman cindahu, Ilaahay kuwa agtiisa ahaadee malaa'igta ahna, laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalinba Ilahay bay u tasbiixsanayaan, mana kala joojinayaan. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Aayad kale ahayd.
Hadday iyagu iska weynaysiiyaan Ilaahay tasbiixdiisa, Ilahay tasbiixdiisa hadday iska weynaysiiyaan, kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday habeen iyo maalinba Ilaahay tasbiixdiisay wadaan, mana kala joojinayaan. Sa'aamadu waxa weeyaan inuu qofku ka daalo, waxbaa laga daalaa. Saaad u waddo, u waddo, u waddo, waa kala joojinaysaa, waa daalay baad leedahay. Laakiin kuwan iyagu daalba ma yaqaanaan, waa wadayaan weligoodaba, weligoodaba waa wadayaan. Walidaalika Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala malaa'igta in ay Ilaahay subxaanah wa tacaala u tasbiixsanayaan. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu odhanaya: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Aayaddii aynu soo tilmaannay, markii ay weydiiyeenna oo yidhaahdeen: Rabbiyow, maxaad u yeelaysaa? Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: inii aclamu maa laa taclamuun. Anigu waxaan ogahay waxaydan idinku ogeyn, oo ah dadka mu'miniinta Ilaahay u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala, ambiyada Ilaahay, rususha, cibaad Allahi asaalixiin, dadka wan wanaagsana Ilahay u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay ambiyadiisa inay u tasbiixsanayaan. Way badan yihiin, ka soo bilow nabiyuna Aadam, aabbaheeni Aadam ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, soo soco Nebiyullaahi Yuunus qisadiisa hadda aynu soo tilmaamaynay. Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala meelo kala duwanoo Qur'aanka kariimka ah. Wa ina Yuunusa la min almursaliin. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Yuunus wuxuu ka mid ahaa mursaliintii. Markaasaa qisadiisii la inooga soo sheekeeyey qayb ka mid ah, id abaqa ila alfulk. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fasahama fakana min almudxadiina faintaqamahu alxuut wa huwa muliim. Waxaa liqayba xuutkii isagoo muliim ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii mid lagala dagaalamaya. Maxaa yeelay wuu baxay biduuni idni illaahi jala wacala, amar Ilaahay isagoonan haysanin buu qaryadiisii iyo dadkiisii isaga tegey. Ambiyadu iskama bixi jirin, waxay doonaanna ma samayn jirin ila bacda idni illaahi jala wacala. Watii Abu Bakr radi Allahu tacaala canhu wa ardaah uu nebiga weydiisanayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay: weli la ima amrin inaan baxo Maka, inaan ka baxo oon hijro aado layma amrin, mana ogi meesha lay amri doono. Marka kadib baa waxaa la amray inuu aado Madiina. Abubakr Asidiiq buu u yimid maalintii isagoo boqola ah. Siirada waad garanaysaan. Maxaa yeele ambiyadu amar bay ku socotaa Ilaahay subxaana wa tacala, waa la hagayaa, fowqa sabci samaawaat baa laga hagayaa. Nabiyullaahi Yuunus marka waa iska dhaqaaqay, aad buu u xanaaqay, qowmkiisii buu Ilaahay dikrigiisii kala daalay, waxuu sheegoodii buu ka daalay, waa iska dhaqaaqay, amar umuunan haysanin. Faltaqamahu lxuut. Marka qisadu way dheer tahay, nebiga inooga sheekeeyey calayhi salaatu wassalaam. Xuudkii baa liqay. Hadduu xuudkii liqay, malaygii weynaa uu liqay, meeshaasuu ku jiray. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hadduunan ahaan lahayn Nebi Yuunus kuwa tasbiixsada, kuwa tasbiixsada hadduunan ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wuxuu ku raagi lahaa kuna waari lahaa, qabrina u noqon lahayd malaygoo calooshiisaan qabri u noqon lahayd. Halkaasuu ku dhiman lahaa, ku baabi'i lahaa, kadibna malayga waa iska dhiman lahaa, isna waa sii baabi'i lahaa. Falowlaa annahu kaana, hadduunan ahaan lahayn, shay baa ka badbaadiyey. Marka badbaadadu maxay noqotay? Min almusabbixiin. Tasbiixdu marka waxay ka mid tahay tafriiju lkurubaat, kurba inay faydo iyo in waxa aad doonaysay aad gaarto, gargaarkaad doonaysay, waxaad rabtay inaad gaartaba. Casrigan aynu noolnahay maxaa ka kurbo badan? Naftaadii hadday noqon lahayd, awlaaddaadii hadday noqon lahayd, ehelkaagii hadday noqon lahayd, zawjkaagii hadday noqon lahayd, gabadha ninka zawjadiisii hadday noqon lahayd, adduunyadan aynu dhex ordaynay maalin iyo habeenba leh, waa kurboonaynaa, ina laga faydaan u baahannahay. Bal qof uu malay liqay baa la leeyahay halkaasuu ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcathuun, laakiin waxa ka badbaadiyey hal shay buu ahaa: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hadduunan noqon lahayn kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Su-aal baa imanaysa marka, min almusabbixiina la yidhi, tasbiixdiisu maxay ahayd Nabiyullaahi Yuunus? Marka Tasbiixda Ilaahay ku badbaadiyey ee calooshii malayga uu soo tufay markaa maxay ahayd? Ilaahay baa Qur'aanka meel kale inoogu tilmaamay fii suurati Alambiya markii la tilmaamayey, wadannuuni id dahaba mugaadiba. Wakaa marka qoladiisii buu ka carooday, waa cararay. Fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu moodayay inaan Ilaahayba qaban karaynin. Ma saasuu moodaya? Maya, sidaa ma ahayn. Ee macnuhu waa maxay? Qoladana ka caraysiisay, caro uu u qabo darteedu wuxuu hilmaamay amar Ilaahay la'aantii inuu iska baxo. Rabbi marka wuxuu yidhi fanaadaa fi ulumaat. Waa ta tasbiixdii marka malay liqay calooshiisii uu ku jiro ayuu Ilaahay marka xusuustay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey tasbiixdiisii. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyadii dhexdoodii buu Ilaahay u tasbiixsaday oo wuxuu yidhi, Ilaahay baa inoo sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi fanaadaa fi ulumaati, wuxuu yidhi maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Wa tasbiix Ilahay subxaana wa tacaala, laa ilaaha ilaa ant, wa kalimatu tawxiid bacda iqraari tawxiid illahi jala wacala, acdamu kalima ah ayuu haddana Ilaahay nasahay subxaana wa tacaala, nuqsaan oo dhan Ilaahay ka hofay subxaana wa tacaala. Tasbiix buu la yimid, markaasuu wuxuu qirtay dacfi, tabardarri iyo xaaladdiisu inay tahay mid aad u liidata, oo wuxuu odhanayey inii kuntu min alظaalimiin, anigu aalimiintan ka mid ahay Rabbiyow. Rabbigu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, fadu tacqiibiye weeyaano, sidaastuu yidhiba Ilahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Ijaabadii markiiba waa timid, uu dhahayay mooyaane Ilahay ijaabadiisii waa timid, jawaabtiiba horayba ka timidba. Oo maxay noqotay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu, waa badbaadinay. Nabiyullaahi Yuunus bahalkii liqay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin markuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaahu, waa badbaadinay. Min alghami, kurbadii baan ka badbaadinay. Kurbadu maxay ahayd? Liqitaanka la liqay. Isaga miyay gaar ku ahayd marka? Ma keligiisay gaar ku tahay? Maya. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kaleaan u badbaadinaa mu'miniinta. Xadiidkii fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu oranayay calayhi salaatu wasalaam, qof kuma ducaysto ducadii Dhinnuun, Nabiyullaahi Yuunus weeyaane, nuunku waa malaygii isaga loo nisbaynaya, macnaa kii uu malayga liqay weeyaan. Nabiyullaahi Yuunus ducadiisii qofkuma ducaysta ilaa Ilaahay waa ajiibaa, maxaa yeele Ilahay baa ballan qaaday wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kaleanu u badbaadinaynaa mu'miniintii Allah yidhi subxaana wa tacaala. Dhowr meeloodoo kala duwan yuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala isagoo noo tilmaamaya tasbiixdii Nabiyullaahi Yuunus markuu malayga liqay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, isagoo sidaa dhahaya. Xadiidka isagana fii musnad alimaam Axmed wa sunan Tirmidi ayuu ku sugan yahay, Sheekh Naasirna waa saxiix yeelay, oo uu nabigu leeyahay xadiid Abi Dar weeyaane, Abi Darda, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof kuma ducaysto ducada Dhinnuun ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiibaa. Waxaa la mida Nabiyullaahi Muusa, laba meeloodoo Qur'aanka Kariimka ka mida buu Ilaahay tilmaamay. Xaalad waa xaalad uu cararay, dhibaato badan la kulmay, la cayrsaday, oo Fircoon iyo qoomkiisii ay cayrsadeen. Waa markii Ilaahay inoo sheegay subxaanah wa tacaala. Xaaladna waxay ahayd xaalad uu soo badbaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii uu maqlay. Wakallama Allahu Muusa, maxay aayaddii? Takliima. Ilaahay uu la hadlo, hadalkii Ilaahay uu maqlay. Xaaladda hore waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa markii uu soo badbaaday, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii, Ilaahow wasiir ii yeel, gacan yare Ilaahow ii yeel, waxaadna iiga dhigtaa walaalkay Haaruun. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa khayrka iyo wanaagga wax lala jeclaado waxa ugu wanaagsan qofka ku xiga ee walaalka ah. Ummina Umma Xabiiba radia Allahu tacaala canha, Umma Xabiiba waa binta Abi Sufyaan, ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wassalaam iyadoo odhanaysa, rasuulka Allow, walaashay ma guursanaysaa?
Walaashii aniga ila dhalatay, binta Abi Sufyaan, ma guursanaysaa? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ha iisoo bandhigana gabdhihiinna iyo walaalihiinna toonaba, xaaraam wey, ma bannaana. Laakiin miyaad jeclaan lahayd? Markaasee waxay tihi, wax khayr iyo wanaag ila wadaago walaasha ila dhalatay baan u jeclahay. Waa sidaas weeyaan. Laakiin waxaanu maqalnay sheekadii suuqa ku jirtay weeyaan, binta Abi Ummi Salama, Abu Salama uu dhalay, inaad guursanayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iima bannaana, maxaa yeele waa rabiibadiisii. Dhinaca kalena Abu Salama walaalay ahaayeen xagga ridaaca ah, oo adeer buu u yahayba. Calaa ayati xaal, waxaan oga dan leenaha waxay tahay Ummi Salama, Umma Xabiiba radia allahu tacaala canha, wax khayr la wadaaga waxay u jeclayd walaasheed. Nabiyullaahi Muusa sidaasoo kale weeyaan. Haaruuna akhi, walaalkay Haaruun ee walaalkay ah ee iga yara da'dii iga yarayd ah, Ilaahayow isna nebi iga dhig, risaaladan iyo diintan aan wada xambaarno. Muxuu u jeclaystay arrintaa iyada ah? Ilaahay baa daba dhigay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi, ushdud bihi asri, dhabarkayga Ilaahu ku xooji, wa ashriku fii amri, arrintana Ilaahu ila wadaaji, nebinimadii, risaaladii, waxaasoo idil. Sababtu waxay tahay kay nusabbixaka kaiira, Ilaahu si aan kugu tasbiixsanno in badan oo badan oo badan, wanadkuraka kaiira, in badanna aanu ku xusno, inaka kunta bina basiira, midna arkayaa tahay Ilaahayo. Xaaladda labaadna waxay ahayd walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbah. Nebi Muuse waa tii Ilaahay uu la ballamay subxaana wa tacaala 30 maalmood, Ilaahay uu ku siyaadiye 10, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla waatay noqotay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkay halkaa iyada ah, Ilaahay buu weydiistay, qaala rabbi arinii andur ilayk, Ilaahuw inaan ku arkaan doonayaa. Laakiin Ilaahay i arki kari maysid ma odhanin, maxaa yeeley Ilaahay xilli la arki doonaa jirto, waa maalinta qiyaamaha. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, iyo aayaadka la midka ama axaadiista la midka ee tirada badan ee nebiga ka sugnaaday mutawaatirka ah. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaana fasawfa taraanii. Buurtaa fiiri oo hadday meesheeda sii joogto waad i arki doontaa. Kadib wixii dhacay baa dhacay. Nebi Muuse waa miyir doorsoome, miyirkii baa tegey. Hadduu miyirkii tegey, waa u soo noqday miyirkii. Falama afaaq, hadduu miyirkii soo noqday, qaala subxaanak. Hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay wuxuu ahaa tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka hufan, nuqsaan oo dhan adaa ka hufan. Tubt, hadalkaygii waa ka toobad keenay Ilaahayow. Tubtu ilayk, adaan kuu toobad keenay Rabbiyow, adaan kuu soo laabtay. Wa ana awalu lmu'miniin, inta ku rumaysayna waa ugu horreeyaa Rabbiyow. Waxaa la mid ah haddaynu sidaa u sii marno Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud in la siiyey zabuur. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abi Muusa Alashcari saxiixa ahaa inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala nabiyullahi Abu Ayuubin Alansaari, Abi Muusa Alashcari, juz ka mid ah codkii quruxsanaa ee Nabiyullaahi Daawuud la siiyey. Wainaka uutiita, nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low ra'aytani albaarixa wa ana astamic, haddayda arki lahayd xalay. Nebigaa habeennimo wuxuu soo maray ina habeenkii waa wareegi jiray, guryaha asxaabtiisuu ku wareegayay, yaa dhibaataysan, xaaladdu siday tahay, ina waa mas-uul weeyaan. Kadib wuxuu soo maray guriga Abu Muusa Alashcari isagoo Qur'aan akhrinaya, salaatuleyl u taagan. Nebigu dhegtuu raariciyey, aad buu uga helay codkiisii quruxsanaa iyo Qur'aankuu akhrinayay, dhegtuu sii raariciyey. Subax markuu waaga baryey buu u sheego, wuxuu yidhi, haddaad i arki lahayd xalay anigoo ku dhagaysanaya oo dhegta raaricinaya oo raaricinaya, waxaa lagu siiyey mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud, codkii quruxsanaa ee Nebi Daawuud qayb ka mida Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Cod quruxsan Qur'aan lagu akhriyaa wax ka qiimi badan ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay Nabiyullaahi Daawuud inuu Qur'aanka zabuur akhrinayay.
Nabigeennana wuxuu noo sheegay markuu Zabuur akhrinayo shay walba waa istaagi jiray, dhaguhu u raaricin jiray, xataa shimbiraha iyo wax walbaba. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasakharnaa maca Daawuuda aljibaal. Nabiy llaahi Daawuud waxaan u fududaynay buurihii. Maxaa loogu fududeeyey? Yusabbixna lah, yusabbixna waatayra sidoo kale waa u tasbiixsanayaan, shimbirihiina waa loo fududeeyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inay tasbiixsanayaan, kulligooda waa tasbiixsanayaan. Shimbirahan hadda qaylinaya, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbihi bay ka dhiganta. Ilahay baa noo sheegay qaaqaaqda ay ku hayaan ee inagu aynan fahmaynin waa tasbiix Rabbi jala wacala. Ilahay bay u tasbiixsanayaan, laakiin annagu ma fahmi karayno. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibii macahu waatayr waalanna lahu alxadiid. Waxyaaba Ilahay u fududeeye ka mid ahayd. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wadkur cibaadana Daawuud, cabdana Daawuuda da laydi inahu awaab ina sakharna aljibaala macahu yusabbixna. Inay la qaadayeen oy la akhrinayeen oo la tasbiixsanayeen yuu Ilaahay inoo sheegayaa. Bilcashiyi waalishraaq, gelin dambe iyo gelinka horeba. Ishraaqu waa shuruuqi oo waa marka waa beriga, taasaa loola jeedaa. Waatayra maxshuuratan kullu lahu awaab. Sidoo kale shimbirihii. Waxaa la mid ah Nabiyullaahi Zakariya. Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya, waad ogtihiinoo carruur muunan dhalin. Qisadii Maryama, Nabiyullaahi Zakariya markii uu Maryamo kafaalo qaaday, qisadeedu way dheereeda, Ilaahay baa fii suurati Aali Cimraan noogu tilmaamaya meelaha la midka ah. Uu arkaba mixraabka markuu u soo galaba iyadoo risqi agteeda yaallo, risqigii loo keenayna aan ahayn, xilliga meeshaa wax ka baxana aanan ahayn, sida mufasiriintu ay tilmaamaan, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu wuxuu bilaabay alla bari inuu Ilaahay xaggiisa u jeesto subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay weydiisanaya. Qaala rabbi, Ilaahayow durriyad iyo awlaad. Isagoo mixraabkii ku jira oo Ilaahay baryaya ayaaba Ilaahay malaa'igtii u soo diray. Waxaa loogu bishaareeyey inuu dhali doono Yaxya. Tafsiilaadkiisana fii suurati Aali Cimraan buu Ilaahay ku tilmaamay. Nabiyullaahi Yaxya markii loogu bishaareeyey ee uu salaaddii uu ku jiray, Ilaahay buu weydiistay aaya, aayad iyo calaamad uu ku garto xilliga wiilkaasi calool gelayo, uu ku aqoonsan karayo, ku garan karayo, calaamaddaasoo kaga duwan xilliyadiisii kale oo dhan iyo noloshiisii. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: qaala rabbi ijcal lii aaya, Ilaahayow calaamad ii yeel aan ku aqoonsado. Qaala aayatuk, Ilaahay muxuu ku yidhi? Aayaddaadu waxa weeyaan anlaa tukallima annaas, in hadalba uunan kaa soo bixinba, wax hadal la yidhaahdaba ma weligeedba maya, alaaata ayaam, 3 maalin, ilaa ramza, ishaaro un, tilmaan. Laakiin waxaa jira hadal uu ku hadlayo saddexdaa maalin oo uusan kala goynaynin, oo waa maxay? Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Saddexdaa maalin Ilahay dikrigiisa wad, aroorta hore iyo gelinka dambaba tasbiix wad. Dad la hadal markuu dhaho, mufasiriinta waxay yidhahdaan maba hadli karaba, laakiin Ilahay dikrigiisa ma kala goynayo. Waxay u ahayd calaamad wiilkiisa Yaxya ah inuu calool galay ah oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Aayaddii kalena Rabbigu wuxuu ku odhanayay: qaala rabbi ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa alaaata layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraab. Xaaladdii ay sidaa dhacdayba mixraabku ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, dadkiibuu markaa u waxyooday, dadkiibuu u sheegay oo wuxuu ku yidhi: an sabbixuu bukratan wa cashiya. Idinna sidoo kale dad yahow Ilaahay u tasbiixsada aroorta hore iyo gelinka dambaba intaba. Waxaa xiga Nabiyullaahi Ciisa. Tasbiixdu waxay u ahayd sidaasi la-eg. Ilahay qur'aankiisu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Allahu yaa Ciisa. Ilaahay baaba la hadlay Nabiyullaahi Ciisa, wuxuu ku yidhi: war Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhadunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Maalinta qiyaamaha Ma adaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyadayba naga dhigta ilaahyo ilaahay ka soo haray? Jawaabtiisu maxay ahayd? Qaala subxaanak, Ilaahayow adaa xumaanoo dhan ka hufan. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahayow iima aha inaan iraahdo waxaanan xaqba u lahaynba, waxaanan xaq u lahayn inaan dhahaba iima ahaba. Nabiy llaahi Muxamed calayhi wacalaa nabiyina calayhi afdal asalaati wa atama asalaam, waxaa inoogu filan aayadaha Qur'aanka ee tirada badan ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala ku faray tasbiixda. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray tasbiix aad u tiro badan: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa. Habeen iyo maalin, gelin hor iyo gelin dambe, saacadihii oo dhan kulli Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay raalli kaa noqdaa laga yaabaa jala wacala. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay u tasbiixso. Aayadaha Qur'aankii ku soo arooray 100 kor bay u dhaafayaan. Amar la siinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama lagula khitaabayo ama lagula hadlayo iyo wixii la mid ah. Sidaa darteeda waxaan arkaynaa tasbiixda in ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu kurbada oga fiidaya ambiyadiisa, malaa'igta inay da'bi u ahayd. Adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala aroortii iyo gelin dambe iyo gelin horeba in loo tasbiixsaduu ina faray. Walidaalika aan arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan ka tegi jirin markuu indhaha kala qaado aayaadkii u dambeeyey fii suurati Aali Cimraan buu akhrin jiray: aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila hee subxaanak. Aayadahaasuu ku bilaaban jiray waagiisa markuu baryo. Kadibna adkaartuu la iman jiray nebiga: asbaxnaa waasbaxa almulku lilah. Galabta markaa la gaaro, amsaynaa wa amsa almulku lilah. Tasbiixdu marka wax badan oo culaysay kaa qaadaysaa noloshaada. Aad bay u tiro badan tahay adkaarta ku soo aroortay, wax la koobi karo ma ah. Waxaana noogu filan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Waxaan ay leeyihiin inuu laabtaada cuslaynayo, kurbo kugu abuurayo, laakiin kurbadaa waxa looga fayday waxay ahayd fasabbix bixamdi rabbik, aayadihii ugu dambeeyey nebiga lagu soo dejiyey ahayd. Xadiidka umina Caaisha radi allahu tacaala canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yata'awalu alqur'aan. Maxay ahayd? Fii suurati Annasr, aayadihii ugu dambeeyey soo degay ahayd. 80kii maalmoodee ugu dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay suura kaamila, suuraddii ugu dambeysay weeyaan. Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illah. Maxaa la yidhi nebiga? Inaan intaasoo dhan akhbaar bay ahayd. Amarkii ugu horreeye la saxeeyey waxay ahayd fasabbix bixamdi rabbik. Khaatumadiisii weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku khaatumayso Ilahay tasbiixdiisa subxaanah wa tacaala. Geerida ha kuu timaado adoo tasbiixda Ilaahay ku dheggan, fawaa'ideeda wax la koobi kara ma aha. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo addoommadiisa u tasbiixsanaya. War kurba inagama dhammaanayso, muruga inaga dhammaan mayso. Adduunyadan intaynu nool nahay waxaasoo dhan way ina haystaan. Tasbiixda ha la badiyo, bini aadanka hadalkiisa ha la iska joojiyo. Walidaalika Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu ohan jiray, sida Imaamu Ibn Xibbaan uu warinayo: dikru nnaasi daa'un wa dikru llahi dawaa. Dadka hadalkiisu waa cudur, hadalka Ilaahayna waa dawo. Tasbiixdu qalbigay dawo u tahay, kurbada lagaa fayday dawo u tahay, reerkaagay baraka u tahay, caruurtaaday baraka u tahay, noloshaaday baraka u tahay. Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala ha inagu ilhaamiyo. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.